Excuse me? Can I ask you guys a few questions?
And on for a while that it might have been, yeah.
Yeah, it might have been.
Saaxiibayaal, maanta waa uu ka duwan yahay barnaamijkana kuweynii hore. Waxaanan ku eegi doonaa bulshada iyo shucuubta kala duwan ee dalkaasi South Korea fikriyan waxay ka aaminsan yihiin dadka Muslimiinta ah iyo diinta Islaamka labadaba. Mar kale, akhlaaqiyan sida ay uga hadlaan ayaan focus ka saari doonaa amaba reactionka ay ka bixiyaan. Waxaanan soo xiganaynaa su-aalo public question ah oo uu si live ah weydiinaya Daawud Kim oo ah wiil u dhashay isla dalkaasi South Korea, YouTuber ah, misena haysta diinta Islaamka.
Everything about that person.
어, 맞아, 맞아요, 맞아요, 맞아.
السلام عليكم.
Balse intaasi ka hor, waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta muuqaaladeenna, idinka oo like garaynaya, subscribe dhahayo oo kusoo biiraya YouTube-keenna Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay middaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
I'm already married, not with a Muslim.
So, do you have children?
Yes, I have a daughter.
Bulshada Kuuriyaanka ahi, waxaan odhan karnaa labada qof ee meel wada joogaaba waxay ka aaminsan yihiin Islaamka fikrado kala duwan, halka qaar ka mid ah aanay aqoonba u lahayn Islaamka amaba keliya ay maqleen oo qudha. Aan ku bilowno labadan dumarka ah amaba gabdhood fikrada ay ka haystaan diinta Islaamka awalan, innagoo hadhow u gudbi doono dhanka guurka dadka Islaamka ah iyo waxa ay kaga falceliyaan. Gabadha koowaad waxaa la su-aalayaa: maxaad ka aaminsan tahay dadka haysta diinta Islaamka? Si aan warwareeg lahayn ayayna waxay durbadiiba ugu jawaabaysaa: waxaan aaminsanahay Islaamku inay yihiin bulshada keliya ee Ilaahay la leh xidhiidhka ugu adag, strong faith in God, sidoo kalena diin ahaan inay tahay tan ugu xooggan diimaha. Allahu akbar! Gabadha sidaasi quruxda badan u hadlaysaa waa gabadha ay addimadeedoo dhani qaawan yihiin, jidhkeedu uu dabadda yaallo, sidoo kalena islaamnimada aad aragta halka ay ka taagan tahay. Waxaan bays idhi malaha keliya waxay u baahan tahay amaba ay tahay qof yaroo 2 jira inuu qabto shahaadada si ay u muslinto, waayo gebi ahaanba fikirka ay ka aaminsan tahay Islaamku waa mid aad u qurux badan.
종교에 대한 믿음이 되게 강하고 변치 않는 종교라고 네, 생각합니다.
Wuxuu su-aalayaa mar kale: ma aaminsan tahay Islaamku gebi ahaanba inuu yahay khatar, very dangerous, amaba cabsi cabsi? U fiirso markana ta ay ugu jawaab celisay oo tii horeba kasii cajiibsan. Waxayna tidhi: maya, uma malaynayo middaasi. Haddii ay xumaan ka dhacdo qof ama waddan, wuxuunbay la xidhiidhaa isla bulshadaasi amaba goobtaasi, balse marnaba uma arka arrintani inay tahay mid diin la xidhiidha. Waar gabadhu cajiibsana! Ma shaki baa kaaga jira haddii aan adiga ku weydiiyo haddii gabadhan loo diro qof diinta wax ka garanaya inay dhaqso muslimi lahayd? Fikirkaaga hoos igu dhaaf.
들이 진짜로 좀 위험하다고 생각을 하시나요, 혹시?
아니요, 그거는 일단 그쪽과
Balse haddii inantii hore sidaasi quruxda badan ay u hadashay, u fiirsatan xigta waxayba ku bilowday hadalka: honestly, daacad ahaantii, waxaanu arkaa Islaamku inuu yahay khatar, maxaa yeelay waxaa ka tirsan amaba ka mid ah IS. Malaha waxay ula jeedaa qolyaha Daacishta amaba aan idhaahdee Shabaabka. Wuxuun baan u arkay gebi ahaanba inay sheekadan uga jeedo urur argagixisa, balse anigu labadaasi midda ay sheegayso, Shabaabka iyo Daacishka, ma kala saari karo. Adigu haddii aad garanayso amaba aqoon u leedahay, qaybta commentiska inagu soo gudbi. Diin ahaan iyo ummad ahaanba Islaamka gabadhani waxay ku dhaliilaysaa inay ISIS ka tirsan yihiin, sidaa darteedna Islaamku u noqday khatar. Waa laba qof oo gebi ahaanba ku wada fadhiya hal kursi, misena haysta gebi ahaanba fikrada aad u kala duwan, aadna u kala dheer. Waa sababta loo leeyahay dadku garaadka iyo maskaxda marnaba kama sidnaa, aragtiduna waa meesheeda.
좀 위험하다고 생각을 아무래도 뭐 IS, 그렇고 그래서 인식이 좀 부정적으로
아, 위험하다고 생각하세요? IS,
U fiirso gebi ahaanba si uu xaqiijiyo mar kale halka ay taagan tahay fikraddeedu iyo aaminitaankeedu. Waxa uu weydiiyey: ma ka cabsan lahayd haddiiba aad la kulanto oo qof muslina? Maxaad filaysaa markana inay ugu falcelisay isla gabadhii? Waxay tidhi: maya, kama baqayo, balse haddii aan aado waddamada Islaamka Waan ka cabsanayaa. Gabadhan waxaan odhan karnaa warkeedu wuu cad yahay, maxaa yeelay gebi ahaanba Islaamka waxay u aragtaa amaba ay ku tilmaamaysaa inay yihiin argagixiso, waxayna taagan tahay waan ka cabsanayaa un. Balse xaqiiqatan dad badan ayaan arkay oo gaalo ah, kuwaasoo gebi ahaanba Islaamka ka aaminsan argagixiso. Wuxuun baanan odhan karaa waxaa keliya ku magac qaatay amaba magaca Islaamka dilaya oo qolyaha sidani u dagaalama, kuwaasoo afkooda laga maqlayo ereya Islaamiga iyo waxyaalo matali kara ummadda Muslimiinta, waana sababta mar walba loogu tilmaamayo oo very dangerous.
분들을 만나면은 좀 겁이 나실 것 같으세요?
겁은 안 나요.
아, 겁은 안 나시는데.
근데 그 나라에 가면 겁이 나요.
Mar kale waxaan uga gudbaynaa dhanka iyo guurka iyo fikirka ay ka aaminsan yihiin wiilasha Kuuriyaanka ahi dumarka Muslimiinta ah. Innagu haddii baan ahay dad muslina, ma hungurinayno qof aan Islaam ahayn. Waxaaba ka horraysa inaan barro diinta, sidoo kalena uu soo muslimo. Walow anigu fikriyan Islaamku waaba uu ballaadhan yahay, gabadh aan Soomaali ahayn aanan guursadeen. Anyway, bal aan eegno gabi ahaanba wiilasha South Koreaanka amaba u dhashay Koonfurta Korea waxay ka aaminsan yihiin haddiiba ay guursan lahaayeen dumar Muslimiin ah. Ugu horrayn waxaan eegaynaa ninkan oo la yidhaahdo Brian, ahna shaqsi ka soo jeeda Koonfurta Korea amaba dalkaasi South Korea, fikirkiisa iyo reactionka uu ka bixiya su-aalahan. Waxaana isla bilowgii horeba la weydiiyey: horta marka hore wax ma ka taqaanaa Islaamka? Waxaanu yidhi: haa, waan aqaanaa Islaamka, balse ma badna inta aan ka ogahay. Waxaana ka mid ah inay cunaan cuntooyinka la isku yidhaahdo halal food, oo ah cuntooyinka xalaasha ah. Dabcan wuxuu su'aalay mar kale: ma shukaansan lahayd amaba la hasaawi lahayd gabadh muslina? Maxay kula tahay inuu kaga jawaab celiya arrintan? Waxa uu yidhi: yes, of course, haa, dabcan waan shukaansan lahaa haddii ay cajabiso muuqaal ahaan amaba ay noqoto doqayga. Saxafigii waxa ugu sii xoojiyey mar kale: ma waxaad leedahay diinteeda iyo colorkeeda midna waxba igma gelin? Waxaanu ugu falceliyey: haa, dabcan, haddiiba ay tahay doqayga.
So you mean like Like skin color or religion or it's not
Doesn't matter. Doesn't matter. As long as I truly love her, yeah.
Wixii hore oo dhan waxay ahayeen ayaan odhan karnaa fudayd. Hadda waxa uu weydiiyey Brian su-aashii ugu adkayd oo ah: laakiin dadka Islaamka ah si ay xidhiidhkooda ama relationshipkooda uga dhigaan mid xalaal ah, waa inuu gebi ahaanba marka hore qofku islaamaa. Miyaad ku raacaysaa diinteeda oo aad muslimaysaa adigu? Markan ayuuna si cad u yidhi: haa, dabcan waan ku raacayaa diinteeda, waanan muslimayaa if I truly love her, haddii aan ka helo misena gebi ahaanba aan si dhaba u jeclaado, waan muslimaya, waanan guursanaya. Cajiib! Waana markii Daa'uud Kim oo isagoo haysta diinta Islaamka yidhi: maasha Allah, misena ninkii isagoo dhoola caddaynaya uu ka daba yidhi: maasha Allah.
It's a little bit different. So to make a halal relationship, then you have to marry.
What's the word?
Mashallah.
Convert? Yeah, mashallah.
Ninka labaad oo isna Kuuriyaana lana yidhaahdo Jeff, waxaana la su-aalayaa si la mid a kuwii hore: wax ma ka taqaanaa Muslimka marka hore amaba dadka Islaamka? Wuxuuna ugu jawaabayaa: haa, waayo waxaan leeyahay saaxiibo Muslimiin ah, mar kastana waxay iga sheegaan gebi ahaanba waxyaalo ku saabsan Muslimka. Sidoo kale waxaa jira waxoogaa dad Muslimiin ah oo follow ii ah barahayga bulshada. Alaana waxaan arkaa iyagoo iga bixinaya Islamic comments ama faallooyin Islaamiga sida maasha Allah iyo Ilaahay ha ku barkeeyo, bless you.
There are few people who follow me on social media who are Islam.
Sidii caadiga ahayd waxauu su'aalayaa su-aasha labaad oo ah: ma guursan lahayd gabadh Muslima amaba Islaama? Waxaanu sheegay: waa ay kala duwan yihiin shukaansiga iyo guurku. Anigu waxaan ku soo koray family Katholiga oo gebi ahaanba ka agdhow kiniisadda. Haddii ay guur noqotona, waxaanu arkaa arrimo diinad inay imanayaan meesha. Aqoon badan uma lihi anigu diinta Islaamka, waxaana macquula inaan sameeyo mistakes fara badan iyo qaladaad. Sidaasi darteed waxay u baahan tahay arrintani ka fakar badan iyo aqoon. Balse haddii aan si dhaba u jeclahay, waan guursan lahaa, waayo jacaylku gebi ahaanba ma laha xayndaab iyo barrier. Faamilkayga iyo dadkaygana waxaan isku dayi lahaa inaan ka dhaadhiciyo arrinkaasi.
Ninkanna waxaan ka fahmaynaa sheekadiisa amaba inooga baxay gebi ahaanba inuu leeyahay sheekadana waxay ku xidhan tahay qodobo badan, sida inaad aqoon u yeelato diinta, sidoo kale inaad ka dhaadhiciso faamilka qodobadani iyo sheekadani labada dhinac, si la mid ah inay meesha yimaadaan arrimo jacayl.
Not multicultural area. I grew up Catholic, Christian, but love does a lot of things. Like it.
Ninka u dambeeya ahna kan saddexaad, isaga waxaa la su'aalayaa su'aalaha ugu adag. Waxaanan ka soo qaadan doonaa su'aasha u dambaysa oo u kala baxaysa saddex nooc, waxaanay ku bilaabmaysaa sidan: Haddiiba aad doonayso inaad guursato gabadh muslin ah, waxaa qasaba inaad gebi ahaanba maalintii tukato shan salaadood, inaad joojiso cunista waxyaalaha ka samaysan hilibka doofaarka, sidoo kalena aad joojiso cabbitaanada sakhradda leh sida khamriga iyo wixii la mid a. Waxaanse ku qoslay intii aan waday anigu barnaamijkan ninkan saddexaad iyo qaabka uga jawaabaya gebi ahaanba su'aalahaasi. Waxaanu yidhi: Awalan, horta ma cabo anigu khamriga iyo alkohosha, ee iyada middaasi aan isaga soo gudubno. Balse markan ayaan odhan karnaa haddana wuxuu laga hadla galay dhiiqada kadib markii uu yidhi: Waan ka helaa cunista hilibka doofaarka, haddiise ay diidayso inaan guursado gabadh muslina, middaasi maxaa diidaya inaan cuno amaba ku beddesho halkaasi hilibka chickenka amaba hilibka loo yaqaano hilibka digaagga? Maxaa yeelay aad baan u xiisiyaa gebi ahaanba chickenka. Su'aasha u dambaysa ayaa gebi ahaanba iga yaabisay qaabka uga jawaabay, waxaanan aaminsanahay adna inaad la yaabi doonto, waayo xataa dad badan oo muslin ah sidan ugama jawaabi karaan. Waxaanu yidhi: Dhanka salaada haddii ay noqoto, horta anigu ma ihi muslim, ayuu yidhi, balse waxaanu arkaa salaadu inay tahay in qofku isula hadlo hoos, talking in silent, isagoo u gudbinaya xogtiisa kiina abuuray innaga, the communication with the one who created us. Waxaananu arkaa inay tahay mar kale timeka salaadu mid macno weyn xambaarsan, meaningful time, oo weliba precious ah, mid gebi ahaanba aada u qaaliya. Ma odhan karnaa dadkan iyo xubnahan su'aalaha la weydiiyey 60% waa dad u dhow akhlaaqiyaadka iyo fikradaha wanaagsan ee gebi ahaanba Islaamka, sidoo kalena muujinaya ixtiraam badan?
기도를 하는 행위가 하나의 명상이고 하나의 뭐 내가 모르는 존재와의 어떤 소통을 하는 행위니까.
Xaqiiqatan waxaanu arkaa gebi ahaanba haddii qof diinta aqoon u leh Islaamka gebi ahaanba dadkan uu si fiican wax ugu sheegi lahaa, maalinkiiba South Korea amaba Koonfurta Korea gudaheeda inay gebi ahaanba diinta qaadan lahaayeen dadaadu badani. Intaas ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenna maanta oon ku eegaynay fikriyan waxay ka aaminsan yihiin bulshada ama shucubaha kala duwan ee Koreaanku, amaba aan idhaahdee South Korea, dadka amaba diinta Islaamka. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa adigu habdhaqanka dadkan, si la mid a su'aalaha la weydiiyey iyo qaabka ay uga falceliyeen amaba uga jawaabeen? Haddiise aan adiga ku weydiiyo, adiga oo nina, ma guursan lahayd gabadh muslin ah oo u dhalatay dalkaasi South Korea amaba Koonfur Korea? Si lamida dumarka, ma guursan lahaydeen wiil Koreyaana oo haysta diinta Islaamka, maadaama oo gebi ahaanba inaga ay base inoo tahay amaba waxa koobaad ee aan qiimaynayno diinta Islaamku? Dookhu waa cajiib, waxaana laga yaabaa qof kastaa inuu leeyahay fikrad gaar ah, qof kastaana uu yidhaahdo waan ogolahay, qaar ay yidhaahdaan anigu ma ogoli. Aragtihiina waan eegi doonaa. Waxay fikirkiinna iyo aragtiyihiinna gebi ahaanba aan ku arko qaybaha hoose comment sectionka. Hana ilaawin inaad like garayso muuqaalka, subscribe dhaho, kusoo biiri channelka YouTube-keena Baaldahab TV, si lamid ahna la wadaga asxaabta kale ee xiiseynaya amaba aad dareemaysa gebi ahaanba inay ka heli doonaan barnaamijkeena maanta. Mahadsanid.